Fadhiyeen oo Ciise waxba ahayn, maxaad baarlamaanka u siin weyday? Maxaad dibito xildhibaanada maad u ogolaatid? Wasiirada maad u ogolaatid? Soodigu yidhi aniga qaybteeda halkaa ii dhiga. Dee qof kale ma kaa ogolaan lahaa inaan anu fiicanahay? Anaa kaa ogolaaday de. Laakiin imika cid kaa ogolaanaysa ma jirto. Weligood ha caytamaana daaya, meeshayna dhaafinayaane. Hadday beedee doonayaan, Cali Dabarkaalaa beedeya ha u tegey. Annagu Ciisaa noo Soomaali wayna taqaanaa. Awi beri bay beedeeda hayaan. Waxaan ku yidhi nimaan ciilay bay caaya tiraa Soomaalidu. Soomaalidu waxay tirahdaa nimaan ciilay bay caaya. Waan ciilay daaya. Waxaan ku weydiiyey baarlamaanka Jabuuti waxaan kugu soo shubanayana waa niman Gadabuursiya. Ninka kugu soo shubanayana anaa ku daawadsiin. Ninka ina Good la yidhaahdo ee cudurku hayo ee buka anaa ku beri doona. Ina Good ma taqaanid? Ee reer Kaarsaynga ahaa xaafad mid ahaataan anagu wada gelayna. Ana Kaarsiis baan ku dhashay, isadna ridis saa Kaarsayn aveniga xaafadaha baan ku dhashay ano oon ku koray oo aabbahay ku dhashay oo awowgay ku dhashay oo calanka keenay. Adiguna laasbaasee baad kusoo gelaysay, waad qaawanayd, qundhaad shidanaysay. Ma adaa dad noolayn karaa? Haddaad dad la nooshahay oo dad noolayn karto, maxaa xaafadda Arxiba? Arxiba maxay ka dhigan tahay? Waa lagugu soo dhaweeyey. Jabuuti ma lihid. Xaafaddii lagugu soo dhaweeyey qof shaq maxaa xaafad kugu ururiyey adiga? Ummadda dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga ee tirinaysid, Ciise Kaartisiis, Gadabursi baa gelayay, Carab baa gelaysay, Ciise iyo Cusbayaanba waa la deganaa, Ciisahan baa u badnaa. Arxiba adaa galama qof insaana oo Arxiba maxaa xaafadaha kugu ururiyey? Waa xidaaba maxaa kugu ururiyey? Hadday dadkula noolaan karayaan, horta dadkan baa soo dhex geshay. Adoo dadka la noolaan karayn oo meel ku ururayo, cuqdadii ku hayso ayaad iska dhigaysaa nin ummadda magan geliya oo wax siin kara. Annaga meel kasta way ku nool yihiin, mana taabanayno. Dirdhaba haddaad Ciisow ku dishaan, maxaad u qaban kartaa hadday dilaan? Wixii xun ee wax dilaya unbaa la dilayaa. Awlaadda ma dilno, hooyada ma dilno, birimageydada ma dilno. Adigoo xunoo uskag ah oo meeshaad geshidna wasakhdeeda lagula degi karayn. Jabuuti dowlad may lahaateen. Adigu haddaad dad tahay, Cadeyti iyo Candhuufo iyo Garba Ciise oo maxaa dhahdaa kililka shanaad ka tirsanaa oo dad Soomaaliyeed degan yihiin oo carro Soomaaliyeed ah baa lagugu daray. Uu Tigreegu ku yidhi, Tigreega siyaasad bay ahayd waxani. Jabuutiba waxbaad wada qaybsataana qaybsada lagu yidhi, ood biyihii ka goysi intaana dagaalka soo qaadin, ood xabsiyada intaad geyso aabagodaad ma ahayn. Markuu dhiman waa inaad ee ku yidhi war annagu Canfar dooni mayno, maxaa la dhahdaa, Soomaali baan nahay. Wayna yaqaaniin de, annagu wayna naqaani. Waar siyaasad iyo dowladaha lagu hanii qabtaye, haddaa lagula noolaan karayo oo dad noolaynayso, dadkii lagu hoosgeeyey ee lagu idhi waar dadkaa reer baadiyahooga bajetka ku soo galana bajetkooga sii, cashuurta qaybtooda ka sii, baarlamaankaagana ku dar. Jabuutiba waad ku wada nooshihiine. Maxaa tiri? Anu dhul baan rabaaye dad ma raba maad oran? Kaabaad ka tahay haddaba bini aadan Cali Jibilaar Danaakilo waa taa weeyaan. Dad dhan ayaa lagu hoosgeeyey. Inaad maanta waxaad ka ooyeysid waa dembiga aad geysatay. Waxaanoo dhan soo adigu iskumaad keenin. Marka haddaad dadka waxbaba hasiin, ilah xildhibaan ha ka dhiginba, xildhibaan ha ka dhigin, wasiir ha siin, bajad ha siin. Haddaad ammaan iska siiso, markii horeba Etoobiya waxma siinayn, xoogooga ayay maalinayeen, guryahoogaaba hoteella ka dhisteen, dukaana ka furteen, dhulkoogay deganaayeen. Baad xaasid inaad tahay ood xin iyo xumaan kaa buuxdo, kuwii baad maamuli kari weyde ayaad maamuli kartaa adigu ayaad maamuli kartaa. Ii sheego, dad dhan baa lagu hoosgeeyood awlaadoodii carruurtoodii googooracday. Ma adaa hadla marka? Ma been baa kaa sheegaya? Maan ku caayaya? Kaabaad tahay haddaba, anaa kuu sheegaya. Dadkii lagu hoosgeeyay aawe? Dadkan bay haayeen de. Horta ii dhamee dhamee.
Niyow, waan ognahay inay lacagta Jabuuti waad ka dharagteen, 46 ans Jabuuti gacanta ku haysiin, maalka wuu naga batay, kibir oo maaragtay faan iyo waxaan ba doonaysa inay maaragtay anagu nala timaadeen anagu niyow.
Dhegayso waryaa, Jabuuti xildhibaan haddaan leeyahay, xildhibaan baad leedahay. Madaxweyne haddaan ahay, ra-iisul wasaaraa tahay. Wasiirka daaficu waa adiga, madaxweynaha baarlamaanku waa adiga, madaxweyne wasiirka arrimaha dibaddu waa adiga. Jaranaal Zakariya haddaan leeyahay, Jaranaal Daahiro waa adiga. Jaranaal haddaan leeyahay, jaranaal baad leedahay.
Koroneel haddaan leeyahay, koroneel baad leedahay. Wasiir haddaan leeyahay, wasiir baad leedahay. Madaxweyne haddaan leeyahay, madaxweyneaad leedahay oo ra-iisul wasaare waa madaxweyne un. Weliba wasiiradii ugu taya badnaa awal maad haysan, adigoo weliba 1% birsana. Bal inaanu kaa fiicanahay, adoo 1% birsada inaan kaa fiicanahay, adumaad ii ogolaan lahayd? Aduu dad reermi iya oo dhulkoogii doganaa oo dhulkooga ugu tagtay, uu Tigraa kugu daray oo lagu yidhi dadka qaybsada nolosha Jabuuti waad qaybsataane, maxaad ku samaysay? Waad gogooracday, ciid hubbaad usoo qaadatay, waad u dowladaysay. Ma adaa dad dhiqi kara? Ma adaa lagula noolaan karaa? Labadeenna kee lala noolaan karaa oo bili-aadatinimada garanaya oo muslimnimo garanaya oo gaalnimo? Gaalka iyo muslimkuba ma sameeya sidaad samayso. Cawaan ma tahay mise matiid? Wax ma maamuli kartide. Dad Ilaahay dadka wuxuu u abuuray inna waa in la maamulo, inna waa in wax maamusha. Adu waxba maamuli kartid. Laakiin kelmaddii ugu dambeysay weeyaan, ku soco.
Waqtigan ma rabnee. Hadday Soomaali tihiin, Soomaali meel hani geyso, meel hani siiso.
Soomaalidu Dhagayso waryaa, ogaadena ku waalinine.
Ogaadeenkuna waxaan ka leenahay.
Soomaalidu shanta Soomaaliyeed nin walba meel buu Ilaahay dermada u dhigay. Muqdisho haddaan tago anaa iskale, Soomaalinimaan ku yeelanaya, laakiin Hawiya iska leh. Haddaan tago Boosaaso, Daarood baa iska leh. Waxaan ku yeelanayaa Soomaalinimo. Miskiidka laygama celinayo, guri kama dhisan kartid, ciimo cidiimo odhanayso, laakiin adigu Tajooro waxa kama dhisan kartid. Laakiin xin iyo xaasidnimo unbaad dadka u baabiinayseen, xaasidnimo unbaad u baabiinayseen, soo ma? Sug, ku soco, ku soco.
Gardarrada Ciidankaaga saasa ku baaba'ayo.
Nabad ha sugin, nabad ha sugin.
Mid iga qor, Mustafa Cagjarow iyo Gaafeedho.
Waa uu cabsidaa daawada, wuu cabsoonaya.
Istaagi waydaan oo dee leedihiin ilaa wilaa waan dagaaltamaynaa, Cafar baan dhulka ka ridanaynaa leedihiin, waxaan ku leeyahay Jigjiga Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisa nin Xabashiba.
Annagu haddaan iscayno, haddaan is ammaanno, waan kuu sheegay, dhexdeeda kuma deeqdo. Ismaaciil Cumar inagu aad waxaad is leedahay dadka Soomaalida markaad la hadlaysid af Soomaaliga ku bahdil dadkan Ciise, laakiin anaa ku dhegaysiin adoo af Soomaali ku caytamaya. Inagu markaad hadlaysaan, inagu waad iscaydaan, inagoo iscaayayaan ku dhegaysiin, inagoo waxaad is leenahay wax ka daran islaana dhegaysiin, laakiin annagu dhexdeedu nima deeqdo. Ismaaciil Cumar anu waan caayi haddaan doono, waa madaxweyne, talaa loo dhiibtay. Horta qofka waalid caaya waa jaahilba. Adu iniguba waad leedihiin sota Zayra Gorilla dad ay garanayn waalidadooda diinta Ilaahay caayaysa, Ilaahay iyo diintiisiiba sota iniga ammaan niga weyday. Adigu ma caytantid, maxaa tiri? Ilaa aniga ila dhegeysto hadda, aniga magacaygaan doonayaa inaan wax dhegeysiyaan doonaya ninkan.
Wax kasta ka sheegtay Ismaaciil Cumar Geelle adaa caysa.
Waa madaxweyne Ismaaciil.
Idinku baa caysa.
Waa madaxweyne, inaan la dhaliilo, inaan la caayo diyaar baa loo yahay.
Isaaqa adiga caysa dadka markaas dhanka kale waxaad ka doonaysaa inay kuu yimaadaan oo dagaal kula dhintaan. Sida doonto waan kuu cayn, laakiin marka aniga rabo dagaalkaan ku gelinaya waad ii
Fulow, dhegayso. Annagu Ciisaana na yidhaahdaa, Soomaali baan nahay. Wixiina neceb waa neceb nahay, wixiina caayana waan caayaynaa. Ilma Cali wixii shalay tole inagoo ni dhex fadhiyaan, haddana dib ma u caydeen mise uma calin? Umaad caayin, waa abaalkood. Ma ku dhegaysiiyaade tii shalay tole Ilma Cali lahayd Zaynab Gorille se u caayaysay, u nasab caayaysay. Markaas shisheeye dig la xugta ma la shisheeye, cudur bay nagu yimaadeen bay ahayd. War waxaa la yidhi diin baa la yidhi, diinow waa laguu tashaday. Ha la ii tashadee buu yidhi, habar ugaaroo dhan baa kuu tashataa la yidhi. Ha la ii tashadee, Ilaahay ma ku jiray buu yidhi. Waa maya. Annaga wixii noo tashaday Ilaahay ma ku jiray? Waa maya. Kiina caayo waan caayaynaa, kiina dila waan dilaynaa, qofkiina necebna waan necebnahay, wixii nasabkayaga neceb waan necebnahay. Ha ku awkacsan Soomaalida Ciisaha ka horkeena is oran, dadkani iyaka isleh, dhexdoodu kuma deeqdo. Waxaad tidhi maxaa dhaha dadka sidaasa ee caynkana adumaad xadiistaa. Horta hadal hadal, horta cajiradaan kuu shidayaa.
Marka anuga Barrow xitaa ninkan Samatar Naasole.
Dhegaysta Alijibilaad.
Wuxuu ka bilaabaa, Samatar Naasole wuxuu ka bilaabaa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuul Allah tawakaltu cala Allah. Aakhirka wuxuu ku dhamaystaa hooyadaa was iyo candhagaawal iyo caybuu ku dhamaystaa. Marka Ciisaha.
Dhegaysa haddaba, dhegaysa, mid baan kuu sheegayaa. Adood caytamaysaa, naasaa dumar buu Ilaahay u sameeyey. Malaha hooyadaadii qaawanayd ayaad aragtay, Ee waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciil Cumar waa nin madaaxa. Barrow kan baad samaysa aad leedahay. Hadday caayaan dhexdood Ismaaciil, anu waan u tegi, hadduu doono uu dili, hadduu doonana uu inoolayn. Anaa dili, anuu inoolayni. Adiga maxaa kaa galay? Aduu ra'iisul wasaaraha sakhraamadda qaba ka sheekee. Waxaan kuu sheegayaa, markaad leedahay laa ilaha illa Allah buu ku bilaabaa, afka nadiifta ah iyo qofka Ilaahay garanaya laa ilaha illa Allah yidhaahda. Adu xitaa iminka maad lahayd astaafurlah astaafurlah ayaa kaa aqbalaya. Diinta Islaamku waa kuwa musheekhda maqlaysa. Diinta Islaamku waxay tiri ninka daroog cuna ee maandooriye cuna 40 cisho salaad lagama aqbalo, salaad lagama aqbalo, soom lagama aqbalo, duco lagama aqbalo. Ayaa kaa aqbalaya astafurlada? Anuu nin afkiisu nadiif yahay oo darooga cunin oo xaggaa soo fadhiyaan ah, laakiin adu waad caytamaysaa. Waxa caydu kuu aad moodaysa waa lay caaya aad u leedahay. Qaruuradan waad cabtaa, diid ama doon, afkaagana waad ka sheegatay. Indhahaygana waan ku arkay, dhagahaygana waan ku maqlay. Life baabaad la soo gashayba adigoo wine vin rouge-kii cabaya iyo sigaar waabaad ku faanaysay. Wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragootay bay tiraa Soomaalidu. Wixii laga xishoon jiray. Anigu nin weyse qabaan ahay oo ashahaadanaya, nin Ilaahay ducada xitaa aan ducaynaya ka aqbalaya, nin darooga cuna ma yihi. Adiga ayaa ka aqbalaya. 40 cisho cibaado lagama aqbalo qofka darooga cuna. Isdhegayso, maxaa tiri? Way caytantaan dadka sidaasa. Xalay maxaad lahayd? Xalay baad ku yaro dhegaysiinaya. Dhegayso, ma caytantid? Adu maad xadiistaa? Isdhegaysa haddaba, dhegayso, anaa ku dhegaysiin. Aduu dumarka ma caydid? Anuu dumarka ma caayo buu yidhi. Anaa ni wada dhegaysiinaye, ii shargareeya baalka xaggan. Aaw aawe, isug meel baan dhigtay, anaa ku dhegaysiinaya, ila dhegaysta.
Waan qaldamay buu yidhi Cafarta markaan yaraystay. Ninkan Getachew Radda iyo Debretsion weli maskaxda wax kaga dhaadhici ku dhex guuxaya. Cafarta waxay ku samaysay baa leeyihi. Marka idinkuna af baa haysiin, war annagu Soomaali baan nahay. Annagu war Soomaali waxa ahaan jirtay markuu Siyaad Barre noolaa. Hadda you are fucking nothing.
Yeah, fucking nothing.
You are fucking maxaa ku dad caruur oo waso oo maaragtay dumarka kufsado oo maaragtay magaalooyinkiisa qaraxyaantay.
Dad caruurta wasa oo ilmahooga wasa, ma maqlayseen mise maad maqlayn? Inanka iminka iska dhigaya wadaadka anu markaani lahaa délire buu ku jiraa. Délire, délire-ku waa luuqadda qalaad ee Faransiiska. Faransiis waxaa la yidhahdaa qofku markuu daroogada cuno uu isku kala jawaabaa, waxa uu ku hadlayo iyo inuu saxsan yahay, inuu khaldan yahay ma kala garto. Ninkii iska dhigayay inuu mu'min yahay uu isagu xadiisayo oon annagu caytanno, oon annagu ma caytanno. Weliba waxaan ku barayaa diintaan ku barayaa oo taariikhtaan ku barayaa. Sakhraan baa tahay, dhegeysa, mid baan kuu sheegaya. Maxaa tiri? Dadkani dadka sidaasa ma isku qiimaana, mana qiimaadna la noqon kartaa annaga? Waxaan kuu sheegayaa asxaabihii dagaalkii, maxaa la dhahdaa, gaalada iyo muslimka waa laysku gobiyey, waa layscaayey, waa laysku buraanburay, dhiiggaa gacanta laysku daray. Waa hadda diinta muslimka. Adiga iyo annagana, aniga oo Soomaaliya, xaarka xajiso, waa layscaayayaa, waa laysku gobyayaa, waa laysku buraanburayaa. Dumarkayaguna waa buraanburayaan, raggayaguna, maxaa la dhahdaa, dhiiggaa dhigta laysku saaraya. Dagaal baabay naga dhexeeye, maxaad iga sasabani? Hayse saban inaguma caytantaan. Af Canfari baan kugu dhegaysiin. Annaga waxaad na tustaa annaga oo caayayna suldaanadiinna, anigoo Samatana. Bal aniga dhegaysii, adigana afkaaga laga kari laayahay ugaaskayaga, waayo qiimihiisaad ogtahay. Cali Jibileer ugaaska afka ka dhig. Annagoo Suldaan Cali Mirix hadal qaadayna odaygan lugaha. Laakiin maanta laga bilaabo waa la caayayaa. Lama caayaye, dhaqankiisa adigu caybaad haysataa, dhaqankiina laga sheekaynaya inuu mareyto ku dhashay. Odayga lugaha miriira leh ee caloosha weyn leh ee ina Cali Mirix iyo wixii ka hadhuu sii dhalay, odayga Cali Mirix iyo wuxuu ka dhalay buu mareytaha ku dhalay. Ugaaskayagu bilcan 15 jiraa dhashay, waa loo ducaa lagu keenay. Nin dembi galay maaha, ku mareyto lagu dhalay maaha. Anaa ku leh. Sidaa annagoo fanaaniintiina caayana, maad aragtay 24-ka saacadood fanaaniinteeda halkaad ka caydaan afkiin. Waxaad is leedahay inniga nima fahmayo, luuqad qalaad baad ku hadashaan. Annagaa ni fahmayno, micnaynayna. Haddaba ku soco. Soomaalidu inay carruurtooda wasaan, inay isqarxiyaan, inay jinsi xun yihiin. Xalay sad u caytamaysa daawo markaad sakhraansaneyd.
Soomaali baana Soomaali sharaftiisaad barraa ku dhimatay iyo Sayid Cabdalle Xasan. Sayid Cabdalle Xasanna wuxuu ka tegay diin buu ka tegay, dad kuma tegin, dad kama tegin.
Ilaa
Sayid Sayidkii ku faanaysiin, sayidku diin buu ka tegey, laakiin wuxuu ka tegey ogaadeenoo xooluu ka tegey. Sayidku inay ogaadeentu si fiican diin u bareen. Sayid Cabdalle Xasan dadkiisii oo ka dhashay ogaadeen diinta waxay diinta si fiican uma barin.
Diinta si fiican uma barin.
Ilaahay baa la xisaabtami doonaa isaga.
Dadka dhintay baa la caayayaa. Sayid Cabdille Xasan diinta muu aqoon, Ilaahay baa la xisaabtami, dembiguu kaa galay ahayd. Soomaalidu caruurtay kaa waseen markaad leed carruur bay wasaan. Ku soco, sakhraan.
Marka si kaste, dhan kaste waa naga tusnay.
Ilaa sayidkii.
Soomaaliyeed dhan kaste waa naga tusnay, annagoo nacaynin, annagoo maaragtay niifaanin.
Anuu nicayn hadduu caytamaya.
Waxaad gudbin.
Carruurtaad wastay
War waad dardarantihiin, ka joogsada, waxaan dhulkan annaga iskale beentan Ciise samaysay baa leeyihi.
Ku soco, maxaa?
Marka idinkuna af baa haysiin, war annagu Soomaali baan nahay annagu. War Soomaali waxaa ahaan jirtay markuu Siyaad Barre noolaa. Hadda you are fucking nothing, you are fucking maxaa ku dad caruur oo waso oo maaragtay dumarka kufsado oo maaragtay magaalooyinkiisa qaraxyaatay. You fucking nothing.
You fucking nothing.
Soomaali baana Soomaali sharaftiisaad barraa ku dhimatay iyo Sayid Cabdalle Xasan. Sayid Cabdalle Xasanna wuxuu ka tegay diin buu ka tegay, dad kuma tegin, dad kama tegin. Sayidkii ku faanaysiin, sayidku diin buu ka tegey, laakiin wuxuu ka tegey ogaadeenoo xooluu ka tegey. Sayidku inay ogaadeentu si fiican diin u bareen. Sayid Cabdalle Xasan dadkiisii oo ka dhashay ogaadeen diinta waxay diinta si fiican uma barin.
Hay.
Ilaahay baa la xisaabtami doonaa isaga.
Hay.
Maaragtay.
Wasakhraysiin.
Marka si kaste, dhan kaste waa naga tusnay Soomaaliyeed, dhan kaste waa naga tusnay, annagoo nacaynin, annagoo maaragtay niifaanin, annagoo maaragtay nagu xadgudbin. War waad dardarantihiinay, ka joogsada, waxaan dhulkan annaga iskale beentan Ciise waa raacdan, war ka fiirsada. May Soomaali baan nahay, Soomaali waa mid. Anina ima diidin waryaca, ani ninka Soomaali kala qaybiyaani maaha. Maad waalan tihiin. Soomaali maanaani qaybiyey, maanaani qarxiya, maanaa Xamar qarxiya, maanaa maaragtay 100 oo maaragtay dowlad deegaan ku noqotay Puntland iyo Maxayland iyo Boosaaso iyo what the hell is going on, waxaan oo dhan maanaa niga dhigay, maanaa niga dhigay. Marka haddii sharaf leedihiin, haddii wax garad tihiin, so isku diin isku af baa tihiina, isfahma idinkuna, isfahma idinkunoo isfahmina baa doonaysay inay dad kale ku duushaan. Bes waa saa weeyaan, maaragta, saasaan kuu sheegaya. Marka Mustafa Cagjar waa mahdigii Ciisaha xoreyn doono, sida Yahuudda ma aragtay u sugaysa Nabi Ciise. We are waiting for Jesus Christ to come to Jerusalem to liberate the Jewish people. In this way, the president of the Kilil of Somalia now, the Isa people see him like as Mahdi, gonna liberate the Isa Mustafa waxba niima qabanay, runtaan ii sheegay.
It's the people, it's the people.
Qofka nabadda nii keena hadduu nii keeni karaayo waa ogaaskiini weeyaan. Ogaaskiini maaragtay dadka si fiican ula fadhiisto, dadka si fiican ula hadlo. Ogaas Mustafa, Ogaas Wacays, maaragtay Eigenwijs baa la yidhahdaa falondayga, maaragtay.
Dhegeysta.
Eigenwijs waxaa ka dhigan tahay nin dhacamday, hoe zeg je dat, sidee loo yidhahdaa nacam isid waxa isaga yidhi mooye wax kale ma dhegaysanayo Ogaas Mustafa, maaragtay. Marka annagu Ciiso waan ku xisaab la'aan baad ku nooleed, maaragtay, dhulkan oo cid kula hadlino, barida xabadda inta kula kaatay Ducaale Buux Geedi Dharaar Faaraxow xabadda barida.
Waraa inacan dhaqaaqan dhegeyso. Waxaad Ciise ku magan gelinaysid guri hooyadaa leedahay iyo aabbahaa leeyihiin buu Ciise ku jiray. Ma guri aabbahaagii mareytaha kugu dhalay buu Ciise fadhiyey? Ii sheego. Waxaad Ciise guryaha ku siinaysid, maad kuwiina coole lagu qodid, maad casayti ceelo lagu qodid, sawta fulkoonigii kuleylku ni dilay. Guryahaad jiingadaha guranaysay eed bililiqaysanaysay markaad u dhisaysay, maxaad jiingadahooga u bililiqaysanaysay? Maxaad guryahooga u guranaysa? Bal ii sheeg. Ma guri aabbahaa leeyahay buu joogo mareyte ku dhashay, mise hooyadaadii candhada qaawaneed guryo ay lahayd buu Ciise ku jiray? Anaa ku leh, maan ku caayaya? Ma candha qaawanid maan ku daawadsiiya?
Maanaa candha, maanaa hooyadaa qaawiyey, maanaa habarartaa qaawiyey, maanaa naagtaada qaawiyey. Maxaa tidhi? Soomaalidu carruurtooday wasaan. Ninkan taariikhdiisaan dhibaraya haddaba, ninkan sawirku halkan yaallo, iyaka caadadoodii ka tahay, ceeb maaha. Adigu naagta kula joogta Beljiga sideed naagtaada sideed kugu timid oo sideed kugu timaadeen? Dadka maad u sheegtay? Hadda baan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaan waa caadadiina innaga. Naagtu isagoo qaba ninkani, nin canfarioo Beljiga la jooga baa ku yidhi: "Gabadhayda ii soo kaxee, aeroboortka ka soo kaxee, gurigaaga keen." Habeenkii markuu keenayba uu kubsaday. Gabadhii waxay tiri: "Waa ninkaad ii keentay xalay uu ii kubsaday. Ilaahayow, haddaan caayayo amba been sheego, soo shabaab ma yihi? Ilaahay wuu iga kaa qaban." Caliyo, adoo dhaqankaa leh ayaad doonaysaa dad inaan been iyo ruwaayad od aqligooga caydo. Naagtii madankaa inaad arkaa kuu soo xareeyey, sariirta intaad la kortay ma kubsatay? Naagta hadda kula joogtay, ciyaalka kuu dhashay, innaga waa caadadiinna. Laba ninoo walaalo ah ayaa ka wada dhalanaa keliyaati. Kee qaba oo kee u dhashaa oo kee xalaalo ah? Bal ii sheeg, ii sheeg bal, adaan kuu dhiibay, kee xalaal ku ah ii sheeg dee. Kaabaa tahay haddaba. Ninkani waa ninka naagta. Ninkii markuu yimiday gartoodii baa la galay Canfarta, waa kuwa ay maqlaya. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa beste naagtan maxaa la yidhahdaaye uu i kubsaday. Caadi hadduu wax ii weydiista ma diideen bay tiri, ma diidaan. Uu i kubsaday bay tiri. Sidii baa lagu yidhi naagta qaado. Ninkii waa bini aadan ma uu hinaasay, uu iskaga tegey. Maadaama naagtaydii nin kale sariir la koro kubsaday, wuu iskaga tegay. Adu naagta la joogtaay waa naag uu nin inaadeerkiya oo aeroboorka oo u dirsado yidhi iisii xaji, aeroboor ka soo kaxee, waddanka ma garanayso, uu keenay Beljiga. Kaabaa tahay Jibileer Sakhraan. Adaa dad wax ka sheega, adaa sharaf sheegta, adaa doonaya inaad Ciise tirahdid ma dadkaaba annaga, ma adaa dad ma adaa wax ka sheega? Caadadaada weeyaan dee. Adiga aabba adiguba ma garanaysid odayga magaca aad qoran tahay iyo aabbaha walaalkii iyo kani aabbahaad magaciisa wadato, midku dhalayba ma kala garanaysid. Hooyadan baa ku dhaalan karta. Maan ku caayaya marka? Ma been baan kaa sheegaya marka? Suma wallaahi, intii niin baa ii soo warantayna, intiinii Berjiga joogtay ee Canfareed unbaa ii keentay oo caddaynta ii tustay. Holand inaad deganayd, inaad Soomaali ku dhiiban tahay, ma is og tahay? Soomaalidu waa kuwaad sharciga ku haysato, waana kugu soo maqannahay. Adu Mustafa Cagjar iyo dad aad gaari karayn ayaad ku maqnayd, laakiin waan kugu maqanahay. Ka waran kaabaa tahe calatulla caleyk. Ilahayna calad male, naxariis buu leeyahay. Macaybtiina de waa caadadiina iniga. Kaabaa tahaye. Ma garatay? Sug dadkaad ugaasidaad sheegaysidna annagu bal annagana tus. Annagu haddaan nicaayayno, annagoo Calamirix hadal hayna, annagoo salaadiintiina hadal hayna, Ismaaciil Cumar haddaanu cayno, haddaanu ammaanno, waa madaxweyne annagu na xigaa, laakiin adigu lama hadli kartid. Adigu doqontaa bay tiraa Soomaalidu, doqontaa qofkayga loo dilaa oo loo caayaa. Waxaad doontaan inaad kuwayga caydaan, cay kuwan mareytaha ku dhashay ee wasiirada leh ee jaranaalada leh, kuwaa wax ka sheega, kuwayga wax kama sheegi kartid, never. Anu laakiin wax waan ka sheegi, waan jiidjiidan, dembigay naga galeen annagaa sheegayna, laakiin inagu ma sheegi kartiin. Anu mayi kuwan dayuusyada ah. Waxaad doonteen kuwiinana inaad dabada gashataan, kuwaygana caydaan. Beryaan waxaa laga meereerstaan Cali Jibilaar. Waxani may niga, waxani ayaa niga aqbalaya. Waxaan cajir wuu dheerta codkii oo lifekan diidaya inuu dheeraade. Xaggan ila daawo, waxbaan tusi aawe. Xaggan ila daawada, xaggan ila daawada, waa Arxiba.
Ma rabno annagu.
Faarax baa ka dambeeya. Ma rabno maanta iyo beriba ma rabno.
Waan ka soo horjeednaa.
Waan ka soo horjeednaa.
Oramadu waa nala mid weeyaan.
Waa nala mid.
Gadabursigu nala mid weeyaan. Hawiyuhu nala mid weeyaan.
Canfartu.
Canfartu nala mid weeyaan. Intaa dhan maxaa keligii gooni u bixiyey?
Maxaa keligii gooni uga bixiyey?
Ma rabno dilka iyo dhaca dhacaya, ma rabno. Aadan Faarax baa ka dambeeya. Ma rabno annaga caddaynayna, reer Warsaa ayaa caddaynayna.
Marka ma waxaad Ciise qaban
Haddaba dhegaysta. Waxay nii sheegayaa
ayaan oo qaladaada maad aragto.
Cajaladdan ma aragtaan? Cajaladani horta waa cajalad hore. Maanta cabsi la cabsoonaya, cajaladii hore loo soo gurayaa oo meesha loo soo dhigaya. Wuxuu ka soo qoray Soomaalida kale Canfarta la nool, Soomaalida kale Canfarta la nool. Horta xaafadani waa Arxiba, dumarkanina waa dumarkii qabeen. Waxaan kuu sheegaya Cali Jibileer Iyo dhammaan Danaakilo inaad cawaan tihiin. Dumarkan aad soo ururiseen, aad waraaqada u dhiibteen, innagay nii dhexeen. Waa dumarkaad mareytaha kaga dhalayseen. Ilaahayow, Hawiyaad ka soo qortay, waar Hawiyaad sheegi, may Ciise noqdaan, dhammaantood Ciise ha noqdaan. Waayo halkan may kaga qoran tahay Hawiye? Waa maya. Naag Soomaalidu waxay tidhahdaa gabadhi waa caleendaad wado, ninkay doontay u dhaxdaa. Dumarkani awlaad Canfareed kagama dhimanayaan. Raggan dhiiggoogu daadanayo waa rag Soomaaliyeed. Kuway iniga nii dhashay naagi ninka u dhaxda un weeyaan, inigay nii dhaxday. Dumarkan aad soo ururinaysaan eed sariiraha la korteen eed doonaysaan Soomaalida, ma waxaanaad caddeyti ku qaadan? Ma waxaanaad dhulka Soomaaliyeed ku qaadani? Ma waxaanaad rasaas iyo daafac kuu noqonaya haddaanad cawaanahayn? Ilaahay baa nagu dhaarsha Soomaalahay. Cabsi darteed ayaa kolba cajalad, kolba Soomaali, lacagi way ka dhammaatay. Waxaani muxuu nii bedilayaa? Soomaalidu ma waxaan ina niga dhegaysanaysaan moodaysiin? Hawiye waa Soomaali, Daarood waa Soomaali, Gurgure waa Soomaali. Islaamahan aad mariitaha kaga dhasheen ee ubadkiina nii haya annaga may matelaan? Soomaali may matelaan? Kuda inagaaba qabe eh oo ubadda nii dhaleene, Soomaali maxaa u sheegaysaa markaa? Tu kale la dhegeysiinaya. Cajaladana waaba cajalad hore weeyaan. Haddaad cabsoonaysaan, haddaad waxba iska celinayn, tee iskaga baxa dhulka Soomaaliyeed, iskaga baxa. Maxaa ni dhiga? Islaan mareytaad ku guursateen oo nii dhaxday ayaaba niga guursan jiray ayaad soo dhigaysaa. Soomaalida kale Hawiyaha buu kusoo qorayaa. Xaggan ay kaga qoran tahay Hawiye? Xaggan ay kaga qoran tahay Ciise? Ma xaggan ay Daarood kaga qoran tahay? Waa intaa Soomaali kala qaybi, Soomaali isku dir, Ciise, Soomaali intaad kolba mid cunaysid. War Soomaali way og tahay inaad cudur tihiin ood Soomaalida nicib tihiin oo dad xun tihiin. Ciisuhu ha ugu horeeye, Ciise u niciilay, ciil baad ka qaadeen, meel aad ka neefsatiin baad leedihiin. Ilaahay baa buuraha ni dhigay, Ilaahay baa vulkooniga ni dhigay. Ilaahay barya, meeshuu Ilaahay ni dhigay iimaansada. Waad ka bixi weyday, futadaa rasaas lagaaga saaraya adiga iyo Etoobiyaba. Waanad og tahay. Adaga Xagarrun buu sheega, uu calaacalaa, wuxuu yidhaahdaa waan inagu soo socdaa, jiritaankiina la baabiin doonaa. Dee maxaa ku soo waday? Ma cid baa Samaro kugu iman lahayd? Ma cid baa Casayti kugu iman lahayd? Ma ilmaa kaa dhiman lahaa? Raggan aad leedihiin waan laynay, way dhinteentaad haysiinna, waar waxay u soo socdaani waa dhimasho. Meel aan loo dhiman oo dhiigga loo daadin lama xoreeyo, lamana helo. Bal daawada unila daawadan Soomaaliya inigo meel aan loo dhiman oo dhiig loo shubin lama helo. Haddaad cabsoonayso oo dhimashada ka cabsoonayso oo dilka diidayso, maxaa ku soo wada? Tu kalena waan dhegeysiinaya, oday kaloo Gadabursiya.
Wallahi waa guuldaraysanaysaa.
Suga. Raggan aad lacagaha soo siiseen eed beenta u sheegaysaan Soomaali ma matelaan. Calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed adeeradii baa nebiga ku salliya ayaa ka hor yimiday. Falastiin soo lama laynayo, genocideka lagu samaynayo, awlaadda laba jirkii la dilayo, ilmihii yaraayee halka sana ahaa dhimanayo, guryaha lagu duminayo, dad iyaka ka dhashay oo Falastiiniyiina ayaa la socda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xun iyo gabadh xuni qabiil male, nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. Naag xun iyo nin xun ood lacag kaa qaadatay oo meel soo fadhiisatay, Soomaali waxba kama bedeli karto, waxna kuma soo kordhinayso, waxna kama bedelayso, waxna kuma daafacayo, dhulna kuma helaysid. Dumarkanaad qabtiinna masaakiinta iska daaya. Anaa rurta idiin sheegaya ee Arxibo jooga eed ka dhigaysaan Hawiye Ciise dhul bule. Sodiga lahaa Ciise dhul male, sodiga afkaaga ka lahaa Cali Jibileer Ciise dhul male. Iminkana maxay leeyihin dumarkan? Ciise dhul buu leeyahay. Isiga wax kalaana tusi, tu kale aan daawasiinaya, ii kaadiye. Tu kale halkan ila daawada, halkan ila yara dhegeysta. Xaarkii baa wada dhaafay.
ወረሕመቱላሂ ወበረካቱሁ። ለሙስሊሞች በሙሉ ይድረስልን። መላው የኢትዮጵያ ሶማሊ የምልክላችሁ ምልክት ቢኖር ዛሬ እንደሚከተለው ይሆናል። የሶማሌ ቋንቋ ተናጋሪዎች በሙሉ የአፋር መሬት በቴሌቪዥን ጋጋታና በሙስጠፋ መግለጫ የሚሄድ ሀገር የለም። ልጆቻችሁ አትላኩ። የሶማሌ እናቶች፣ የሶማሌ እናቶች፣ እኛና እናንተ ግንኙነት የለንም፣ ድንበር አያገናኘንም። ዛሬ የምልከው ምልክት ቢኖር ዑመር የሚልከው ወታደሮች
Waar cabsida intan leeg. Yar iyo weyn waxay ku wada celinayaan inaan iga dheereynaya. Naagtan af Xabashi bay ku hadlaysaa, dadkii Xabashiga ii soo micneeyeyna xitaa Xabashiga ma yaqaaniin. Gebigoogu kelmaddaa bay ku wada celinayaan.
Annagu haddaan nahay hooyadii Canfareed bay tiri, hooyada Soomaaliyeed baan la hadlaynaa. Inamadiinna ha soo lugoynina, inamadiinna dhulkan ha ku dhamaynin oo ha ku dilina. Maxaa la idhahdaa? Mustafa Cagjar been buu nii sheegayaa. Mustafa Cagjar waa kii markii hore macal hubkii laga qaatay Abiye u tegay ee yidhi hubkii ii soo celiya, ee raggi dadkiinii lagu laayay inuu Ciise Soomaali ka cabsoonayso dhimashay u haystaan. Dhulkan Canfareedna bay tiri eed maxaa la idhahdaa aad gacan xoogga ku haysataanna rag baan u diyaarinay, ciidan baan u diyaarinay, waan iniga saarayaa, waana nina dagaalamayaa bay tiri. Dhulkan Soomaaliyeed bay weli hadda ku doodayaan. Ciidan baad sheegiye, Eritrea soo kaxayso, sidaadii Tigreegii soo kaxayso, Xabashidii soo kaxayso, Oromadii soo kaxayso, dhammaan soo kaxayso. Rag baa ku sugaya. Waxba xaarku inuu niga dhammaan. Soomaali waxaan nigama dhegaysanayso, waxan ma dhegaysato, waxani wax Soomaalida aqligooga lagu caaya maaha, way nila yaaban tahay. Xabashiga waxa uga hadla inta xabashiga fahmaysa Soomaalida ayay u sheegaysaa. Ubadkiina inaan dilno ma doonayno, ubadkiina inuu Mustafa niga dhamayn. Waa raggani waxay usoo socdaanay inay dhulkooga dhiigga u shubaan. Hooye Soomaaliyeed oo waxaa niga dhegaysanaysa ma jirto ee xaarka xajista. Ku kalaani tusaya taana waxbay ka dhawaajinaysaa. Dhammaan waxay ka wada dhawaajinaya waa cabsi. Haddaad cabsoonaysaan oo inaad dhimataan ka cabsoonaysaan oo inaad nini dilo ka cabsoonaysaan, maad dhulkiina tegtaan? Maxaad qabanaysaan? Soo ma lihid ciidan baa soo socda oo rag baa u soo socda oo waa loo dhimanayaa, saasay tiri, waa loo soo dhimanayaa oo rag baa u soo socda. Teebe soo socda un aan arkaynaa, labadeenna mid baa u hadhaysee. Soo socda, ooyinta joojiya. Ku kaloo ooyayaani dhegaysiinaya.
ወታደሮች።
Ku kaloo ooyayaani dhegaysiinaya. Kaati aawe, ku kaloo ooyaya ayaan dhegaysiinaya. Kani ooyintaa ka dhammaatay.
Nishohoda nishohoda luku kenen kixnon dhalayay kixnon agbo.
Ooyaya.
Tene fadana maydina kah qurana yambono kixnon addooniya nitaagah ketxinen.
Waayo shuhadaagu, waayo shuhadaagu, bal ii sheega. Ma raggan dhul xaqanaas? Ilaahay muxuu yidhi? Dadka dhulkooga ha ku doonanina. Waar Ciisaa cadaabay, Ilaahayna uu cadaabayaa, meydkooguna uu urayaa, uu madoobaadaa, wallaahi oo bilaahi uu madoobaadaa oo uskag iyo qarmuun buu isku bedelaa. Isagoo nusa saac dhinsaneyn markay xabaddu ku dhacdo gebigiisu madow buu noqdaa. Daroog baa lasoo siiyey, uuna madoobaadaa, waayo waa ehlal naar. Ciisaa xabad ku naaray oo cadaab kaga dhigay, Soomaali baa ku naartay, Ilaahayna uu cadaabay, meydkiisu markaaba u madoobaadaa. Shuhadaadku waa kayaga sida qurux badan u dhintay ee malaa'igtu meedhay. Dadka shuhadaadku waa dadka malaa'igtu meedho. Diin aliya diina wuu ooyayaa. Waxaan nii sheegayaa dad raggii halkaa ku dhintow ee shahiidiinta ahaayow, gobay iyo buraanbur buu wadaa. Maxaad la ooyeysaan? Dhul baad helayseen maa, hub baad haysateen maaha? Soo socda, waan idin sugayaa. Tu kalaan dhegeysiinaya okaadi. Luki baan dhegeysiinaya. Hadda mar dhaweyd ba ka baxday. Maxaa tiri Luki?
Miyan aynan dagitne aye junta አንድ ከሆንክ እዛ ድርዳ ምከረው ምከረው እምቢ ካለ መከራ ይምከረው አሉት።
Axmed Bashiiro.
ያ ጓዴ ነው። Don't listen to Mustafa. Yeah, he doesn't care about you.
War ogaadeen waa lagu waashay.
Aye. Wo sabata ya Cafar insha Allah nasri sini ya hay daba kelika ya ay tana fadi maktiya.
Axmed Bashiiro, Axmed Bashiir, Axmed Bashiiro ma karaan, jeeda ma karaan. Waxay lahayd naagtani way soo gashay. Dhegaysta dadka Soomaaliyeed. Waxay tiri: "Canfarey, beriiska kariya, cuntada sameeya, xaflada dhiga, lacagta gargaarka si aan uga helno dadka oo dhanna ka soo qaada, cid walba Canfaruun maaha," bay tiri. "Dadka Soomaaliyeedna ka soo qaada." Dadka Soomaaliyeed ee Minnesota jooga ma doqmaad moodeen? Waa reerkii Daarood baa jooga, Soomaali oo dhan baa joogta. Ragga aad doonaysaan inaad dishaan, dhulka Soomaaliyeed inaad qaadataan ayay doonaysaa weliba. Hadda saa u ogaada, ku khansiira iyo tu khansiirada oo xalaal ku dhalin oo magaca Soomaaliyeed afka un ka wadata unbaa kolley nii imanay. Qaadhaankabay tiri gura oo cuntada sameeya oo xaflada dhiga, anumaan lahayn xafladahan la dhigayo oo annaguun hanaga qaadinaye, dadka kaloo dhanna ka soo gura, qowmiyadahoo dhan ee Maraykanka jooga, macal cadaanka iyo macal dadka Soomaaliyeed bay tiri. Dadka Soomaaliyeedee iniga nii imanaya waa tu sakhraansan amba ku sakhraansan sida Cali Jibileer. Hadda ogaada, dadka Minnesota jooga ee Soomaaliyeed maxaan u sheegayaa?
Soomaalida Minnesota jooga, dhiiggeenii iyo dhulkeennii ayaa la doonayaa lacagtii lagu baabiin lahaa inaan niga guro. Sidaa ha u ogaadaan. Waa iga gaarsiiya reer Minnesota xafladaha ay dhigayaan. Koley tu khansiirada uu imanay oo kuwa annaga naga dhasho ciisaa jiro khansiiriina, iyakuba qofkaagu kula dhasho un lama idhaahdo. Saasay ka dhawaajinaysaa maanta inay xaflada dhigaan, inay qaadhaan guraan. Qaadhaanka la gurayo wiilal Soomaaliya lagu laynaya, hooyo Soomaaliyeedaa lagu dilaya, dhul Soomaaliyeed baa la doonayaa inaan la qaato. Sidaa u ogaada, intaan ogeynna ha ogaatay, gaarsiiya. Waa sidaa weeyaan. Waxaan tusayaa isuga. Maxaa tiraada Cali Jibilaar? Anigu ma caytamo dumarka, ma caayo. Dhegeyso, is dhegeysana ku dhegeysiinaya. Xagan iyo dhegeyso, xagan ila dhegeyso. Aawi maa soo sheergareeye talo? Haa, may, isug, isug, anaa garanaya xagga soo sheergareeye. Waa isug, xabadaan tusayaa. Tani maxay ahayd? Anku dhaafiya, isug, soo toosiyo sakhraanka.
Waydrat niselak sugte tarita wacdi laifilga hayi hayi cafarin kiidhaafak suge goroyahina kullu keli ciise marai waysarana maxagu kadxu ne kadxuk sige yeni yan hiyai maxagu kadxu wo mara luk tonmu luk alla leh ya mari yok maxagu kadxu afar fu hayoda toy safra.
Ilkaha lagu laayay.
Ahmed Bashir Isii bahte tu bahte afaraki yimi afar taarige nanu kallik me abranu anu maxagu kadxu hawru sinu suga Ahmed Bashir luk ya.
Sakhrada kada. Anigu Fooziyaaf Case way iga weyn tahay, annagu dumarka uma jawaabno. Tan ayaad u jawaabaysid waayo Zaynab Goorila ma u jawaabaysaa mise uma jawaabaysid? Maxaad ugu jawaabaysaa? Haddaba dadku qofkii qof caaya sidaadoo kale ee kuu damaqday eed u caayayso ayay dadkana ugu jawaabayeene. Intelligent baa isku haysataa, laakiin anu waxaan ku leeyahay waa deeliiraynaysaa. Deeliir khamriga marka la cabo waa laysku kala jawaabaa. Wuxuu leeyahay, maqlaysiin, wuxuu caayayaa waa naagta Zaynab Goorila. Wuxuu ku idhi: "Nayaah, naagtii Axmed Bashiir soo kaxaysay ee noo keentay ee markii nuugu darnayd ee dadkayga la leynayay adiga ma ahayn," buu ku yidhi. "Naagta Sucaad Xiil Qaran ee erbebeeda la saaxiiba matiid ee erbebeeda dadkeenna isku laynaysa ee dilaysa dad maanagaa ku hadal qaadna." Wuxuu ku yidhi Ciise waxaad nagu tiri buu ku yidhi, Ciise waxay yidhaahdeen mareyta bay nagu caayaan oo way nacaayaan, te adigu waad iska reebtay buu ku yidhi, oo waayo hooyadaa gaalaabay ahayd buu ku yidhi, hooyadaabaa gaalay ahayd. Aaway dee isagu soo kan hooyada caayaya muu xadiisaya marka hooyadaa gaalaabay ahayd buu yidhi oo islaanta aad sheegayso ee la caayaya mareyta nigu dhashay laleeyahay dee waa islaan Cafareed buu yidhi, laakiin adiga hooyadaa gaalaabay ahayd buu ku yidhi. Adiga buu ku yidhi iyo Xagar iyo maxaa dhaha Gacas caruurta gaalaagu dhalay buu yidhi, raggan ku dhimanaya buu yidhi ee qoriga haysta waxaan u sheegayaa uskaga dan buu yidhi gaalaaga ah. Gaalaa ma taqaanin? Waa dadka Oromada ah ee banna gaalada yihiin ee baatada ah. Naagtan waa baata iyada laftigeegu. Haddaba usoo jawaabtay, hayma caytamaysid? Kuwa kale iska daa dadka iyaga iyo Fooziya waaban islaan Ciise ee maxaad ku caayi? Hay wiilka gabdhaha caayayno maxaad ku caayaysi? Sidee wax ii tiri ma u jawaabtay? Dee dadkanina qofkii qof caaya uu caayaya, qofkii qof u jawaabayay uu caayaya. Wuxuu ku yidhi adiga iyo Xagar iyo maxaa la idhahdaaye Gacas buu yidhi, iyo Gacas ninka la yidhaha Gacas carruurtii gaalaagu dhalay buu yidhi, sida adigoo kale iyo kuwa kale buu yidhi. Waxaan u sheegayaa buu ku yidhi ninka dhimanaya hooyo Cafareed baa dhashay, kuwa mareytaha lagu dhalay, laakiin adig gaalaabaa ku dhashay buu ku yidhi. Iskaga caybu halkaa ula fadhiyaa. Wax kastuu ku yidhi inaguba waad iscaydaan niman niraahno anumaan doonayna soo qaato weligaana soo qaaday nimaad aragtay anoo le gabadhiinaad caayaysa, kan baad caayaysa, waayo iniga fulaynimaani haysaa waxaad dhexdeeda ugu meeraysanaysaan. Haye, inagoo sidaa isku caayaya anagu dhexdiina maan galnaa adoo gabadhihiinni saa u caayaya, adigoo hooyadeedii wixii mareytaan nagu dhalay sodigan afkaaga ka caayaya kule islaantii gaalaaga ahaydee ni wada dhashay caruurta gaalaaga ah buu ku yidhi. Macal Xagar kuwa la kari laayahay waa kuwa baatadu dhashay, ani nima lahayn way dhammaatay. Canfare kan ninkana waa Canfare, waa dankeli. Hay maad xadiisaysaa haddaba? De waad isku kala jawaabaysaa yaa sakhraan, anaa kuu sheegaya. Waa kaa haddaba maxaad maan ku caayaya markaa? Miyaan ku caayaya ina candhaqaaweyn?
Malaa'ig buu iska dhigayey, nin wuxuu iska dhigayay xadiisaya, haa, Sudaysi buu iska dhigayay. Markuu joogo xujaajtii buu tujiyaa. Markuu lifeka soo galo nin waa Sudaysi, suuradihii buu akhriyaa Qur-aanka, wuxuu tujiyaa xujaajta, dadka cimraysanayuu tujiyaa. Ina candhaqaawin yaa jibileer. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Sidaa isku dhegeysa haddaba cajalada qaar kalena waan hayaa, waan ku dhegeysiin saacadda iga dhacdee. Soomaalidaad caayaysana badhna badhna dhalfada haw salaaxin, badhna ha kala qaadqaadin, dhexdiinu nama deeqda annaga. Annaga hana kala qaadqaadin. Waxaan yidhi annaga hana kala qaadqaadin dhexdiina. Haddaad cabsoonaysaana iska socda. Sidaa baan kusoo gebagabaynayaa. Naagtan kulena macal Soomaalida qaaraanka ka soo gura wakaa. Soomaaliyay sidaasay nii barteen, dadka Soomaalidana jaahil ba u haystaan. Aad baan idiin salaamaya, guul iyo gobonimo. Sii sheergareeya.